Biyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ka qaybgalka shirkii wadahadalada labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo jeedintii khudbadda qanaqsiga Somaliland waxay saameyn ballaadhan ku yeelatay quluubta iyo qalbiyada shacabka reer Somaliland. Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo safarkii madaxweynaha iyo khudbaddii ganaqsiga ahayd ee madaxweynuhu qaranku ka horjeediyey beesha caalamka iyo madaxda Geeska Afrika, iyo in beesha caalamka loo bandhigo gooni iskutaagga Somaliland. Waxaana munaasabadan lagu taageeraya khudbadda iyo safarka madaxweynaha hogaaminaya barasaabka gobolka, maayarka magaalada Maxamed Aamin Cumar, istuwaasha laamaha wasaaradaha iyo waxgaradka. Waxaanay taageero xoogle u muujiyeen doorka uu ka qaatay in beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo halka ay kasoo bilaabatay Somaliland iyo marxalada ay soo martay iyo maanta oo ay gaadhay isku filaansho, isku tashi, isku tiirsanaan, dowladnimo, kala dambeyn iyo dimuqraadiyad. Waxaana mas-uuliyiintana ay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaynu isugu nimid innagoo ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmaba ah in aynu taageero u muujinno safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayey ee runtii uu kaga qayb galay shirkii lagu qabtay Jibuuti ee runtii ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladood ah. Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne xogogaal ah oo runtii waayo arag ah oo runtii danaynayey in aanu marka horeba fudayd ku dhaqaaqin. Intaasoo jeer baa lala soo xidhiidhay, hadday noqon lahayd Abiy Axmed iyo rag kale oo diblomaasiyiin ah ay doonayeen in si yaroo fudud runtii hawshaa loo galo, laakiinse madaxweynuhu adaygiisii iyo waayo aragnimadiisii ayuu ku sugay inuu wakhtigeeda iyo jaaniskeeda uu runtii la helo oo aanay noqon sidii shirarkii ka horreeyey inay maamulaan dowlado gaara oo kooban, laakiinse inuu maanta la helay jaaniskii runtii uu kula garnaqsan lahaa, beesha caalamkuna ay markhaati ka noqon lahayd, iyaguna halkaa lagu wada hadalsiiyo. Khudbaddaasi waa khudbad dhaxalah oo taariikhi ah oo ka warramaysay waayihii ina soo maray runtii iyo wakhtigan waxa taagan iyo waxa soo socdaba uu ugu hoga tusaaleynaya madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taasi waxay Somaliland u noqotay mid guul u soo hoysa oo runtii haddii ay noqon lahayd bulshada reer Somaliland, haddii ay noqon lahayd dhexdhexaadayaashii runtii aan qaybo ka midihi aanay xoogaal badan ahayn iyaga laftigoodu oo moodayay uun laba waddan keliyo ishaysta, laakiinse markii loo bandhigay qoraalkii iyo khudbaddii ay iyaga laftigooda ku qanceen. Waxaa kale oo runtii iyadana beesha caalamku ay aad u qaada dhigayeen doodii iyo runtii qoraalkii iyo hadalkii madaxweynuhu khudbadda taariikhiga ahayd uu ka jeediyey isagii waftigiisuba. Marka aad iyo aad baan runtii haddaanu nahay maamulka gobolka dhammaantayaba aan u taageersannahay madaxweyne kuna garab taagannahay khudbadda taariikhiga ahayd ee dhexgalka ahayd ee runtii aynu bulshadeenna Somaliland ay runtii muddo badan ay ku naaloonaysay in aynu maruun helno meel aynu ku garnaqsanno, caalamkuna uu ina dhex joogo.
In aynu maanta taageero u muujinno wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi ee ka qayb galay shirkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka qabsoomay Jabuuti 14-kii bisha, inaynu taageero u muujinno. Waxaynu taageeraynaa guusha dhaxalgalka ah ee uu ka soo hoyey madaxweynaha iyo wafdigiisu shirka. Waxaynu taageeraynaa khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu ka akhriyey muddada 20-ka daqiiqa ah socotay ee bulshadii caalamka iyo muxuu ahaa intii goobjoogga ahaydba ay runtii ay xoqan waayeen sidii uu u garnaqsaday madaxweynaheennu ee xaqiiqda ku salaysnayd ayaynu taageeraynaa. Waxaynu hambalyo u diraynaa oo kale dhammaanba beesha caalamka iyo intii ka soo qayb gashay.
Ujeeddada shirka iyaganaanu maanta halkan ku qabannay annagoo ah madaxdii gobolka Gabiley iyo shacabkoogiiba waxa weeye inaannu ku taageerno oo aanu hambalyo aad iyo aad u qiimo badan u dirno wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ka qayb galay shirka wada hadallada labada waddan Ee Somaliland iyo Soomaaliya ee daraatoole ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba waxaannu idiin soo dirannaa hambalyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaannu idinku hambalyeynaa oonu gaarku ugu hambalyeynaa, mudane madaxweyne, ka hor intaan shirka la teginba inaad hirgelisay brotokool ahaan inaad shirkaa kaga qayb gasho adigoo matelaya ama idinkoo matelaya waddan la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrin runtii aad iyo aad qiimeyn ula weeyi, arrin taariikhda kuu gashay weeyaan, arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani ku diirsada weeyi inaad hirgelisay dhammaan shuruudihii aanay noo cuntamayn ee ku xidhnaa wadahadallada labada waddan. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kugu soo dhoweynaa oonu kugu hambalyaynaynaa brotokoolka lagugu soo dhoweeyey ee aad hirgelisay inaad ku wada hadashaan nimankii ina dafiri jiray ee maamul goboleedka inagu sheegi jiray, inaad wada hadashaan idinkoo laba waddana oo aad matalayso qaran laydhaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa iyo iyagoo matalaya qaran laydhaa Soomaaliya. Waa qodob aanu aad iyo aad kugu hambalyeyno. Qodobka labaadana aad iyo aad, madaxweyne, kugu hambalyeyno adiga iyo waftigaaguba waxa weeye doorka aad ka ciyaarteen shirkaa la isugu yimiday oo ahaa shir aan noociisu weli ka dhicin marka loo eego arrinta wadahadallada, oo ahaa shir sidaad horeba uga dhawaajisay ay joogaan beeshii caalamka iyo dadkii ay wax nagaga xidhnaayeen. Khudbadda taariikhiga leh ee garnaqsiga ah ee ka warrantay ama soo koobsatay wixii hore u soo dhacay iyo wixii dhacay intaynu Jamhuuriyadda Somaliland ahaynba, wixii laynagu sameeyey iyo waxaynu qabsannay, aad iyo aad baan runtii, madaxweyne, kuugu hambalyaynaynaa. Waxay ahayd khudbad aan aad iyo aad shacabka reer Somaliland siday u dhan yihiinba raali gelisay, islamarkaana caalamka iyo dadkii meesha joogayba tustay oo garnaqsi dhammaystiran ah inaynu shacab gar leh oo laga gardaran yahay aynu nahay aad runtii tustay caalamka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, waxa weeye inay arrimahaasi maanta bilaabmay ee sida meeqaamka saraa ku bilaabmay ee ku soo dhammaan doonaan innagoo layna ictiraafay.
Halkaasi wuxuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo bandhigay ilmaha yaree tagooga ku jiraana khudbaduna iloobi doonin, geli doontana gudbo taariikhiya noqon doontana, bugaagta Somaliland lagu kaydiya qayb ka mida noqon doonta, taasi oo beri dhow lagu baran doono iskuullada iyo meelaha kale ee wax lagu bartaba. Khudbaddaasi waxay dhaqaajinaysaa qof kastoo Somalilandna, qof kasta oo wax garanaya, qof kasta oo muwaadina. Waxay taasi muujinaysaa in, madaxweyne, waanu ku garab taaganoo hadalkaasi sida aad ku qarnaqsatay hadal been, hadal meel dhiyar ka yimid muahayna, hadal qiimale oo qaayale oo runtii Somaliland oo soconaysu ahaa. Somaliland waxay leedahay golayaal qaran oo uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda oo la doortay ah, golaha guurtida Somaliland oo ah golaha ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyaha golaha guurtiduna joogay. Waxaynu leenahay golo baarlamaan oo la doortay, waxaynu leenahay golo deegaan oo la doortay. Haykalka dowladnimo ee Somaliland wuu dhammaystiran yahay. 30-kaas sannadood aynuna ku dhisniminay, 30-kaas sannadoodma Soomaaliya hoos bay usii socotay, ilaa ku dar kulankii shalay dhacayna Soomaaliya hoos bay usii socotay.
Waxaanu halkan taageero buuxda uga jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii uu hogaaminaya ee ka qayb galay shirka Jabuuti. Waxaanu leenahay, madaxweyne, guul baad soo hoysay, guul baad qarankaaga u soo hoysay. Maalintii qoriga iyo maalintii qalinkaba waad u hiilisay qarankaagii. Waxaanu ku leenahay hiil iyo hooba shacbigaagii iyo cid walba iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogtaba maanta waxay ku garab taagan tahay hiil. Madaxweyne qaran baa tahay.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wixii isaga si fiican u qorshaystay, khudbad qorshaysan oo doodeeda leh adduunka soo dhex dhigay oo maanta Soomaaliba hadal hayso. Madaxweyne, waan kugu ducaynaynaa oo waan kugu hambalya, waan kugu garab taagannahay, waayo wixii annaga nagu jiray iyo wixii aad weetayba adigaa meesha ka yidhi, taasuna tii lagugu doortay ba ahayd. Waxaan aad iyo aad kugu hambalyanayaa sidaad halgankiiba uga dhex muuqatay inaad sanina shirkii adduunyadu isugu timid ka dhex muuqatay. Aad iyo aad baan kugu hambalyanaynaa. Somalilandna cid looga biqi maayo, Maanta Somaliland cid loo waa 30 jir bay gaadhay, cid looga baqayaa ma jirto. Annagoo ka liidana oon guri noo dhisnayn oon waxba noo dhisnayn baan halkaa Ilaahay halkaana soo gaarsiiyey. Sidaa darteed waxaynu qabsannay waxaan cidina inoo qabanin oo Ilaahay uu nala qabtay baynu qabsannay. Adduunyada ciidamada iyo shaqaalaha mushaarka waa laga kabaa, annaguna bisha oo 28 gaari baanu qaadanaa, cidina waxba nama siiso. Taasina waxay muujinaysaa inaanaan cidnaba u baahnayn Ilaahay mooyaan. Ciddii noo baahan waan dal iyo dad baanu leenahay iyo bad iyo cir. Marka adduunku isagaa noo baahan, annaguna waan u baahannahay.
Taageerista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo khudbaddii uu ka jeediyey wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland ay ku diirsadeen dhammaan shicbiga Somaliland, quluubtoodana kicisay, xamaasadoodana kicisay. Khudbaddaas oo ahayd garnaqsi uu ka garnaqsanayey ciddii wadahadalka ay ka dhexaysay. Waxa weeyaan haddii garnaqsigaa iyo gogoshaa la fidiyo madaxweynaha Jabuuti fidiyey, isaguna uu ku mahadsan yahay. Haddii laga daacad yahay Somaliland maanta ixtiraafkeeda isagoo wada ayuu soo degi Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan laga daacad ahayna, annaga Ilaahayba xaggiisa naga ixtiraafayo, ixtiraaf uma baahninba annagu. Oo inaanu fariin uga diraya badha saabka Garoowe, raalli kama ihi buu yidhi Soomaaliya Somaliland wadahadalkooga wixii ka soo baxaba. Horta adu badhasaab ku-xigeenkaaga la heshii, waayo waxaa tahay gobol ka mid a ismaamul goboleedyada Soomaaliya.
Nimid inaannu taageero u muujinno madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi guulihii uu ka soo hooyey shirkii dhexdhexaadinta ahaa ee ay beesha caalamku maanta ay saddex ku ahayd. Awal waxaa wada hadli jiray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta wadahadalka waxaa saddex ku ahaa beesha caalamka oo ka garnaqday. Khudbaddii madaxweynaha iyagu waxay socotay 20 daqiiqadood, halka ay khudbadda madaxweyne Farmaajo ay socotay 4 daqiiqadood. Halkaa waxaa ka cad xogogaal la'aanta ka muuqatay. Wuxuu ku noolaa muddadii u dambeysay qurbaha, xogogaal muu ahayn ilaa 60kii. Alxamdulilah, maanta Somaliland guddida matalaysay waxay wada ahaayeen khabiiro. Guddoomiyaha golaha guurtida markay noqoto Marwaadna Aadan, madaxweynaha oo ahaa mujaahidkii kiciyey dowladdii hore ee dhiigyacabka ahayd. Waxaanu dheernahay maanta inaanu guusha annagu xagga iyaga jirto. Beesha caalamkana waxaanu ka codsanaynaa inay si cadaalada uga gar noqdo.
Maanta in la taageero khudbaddii qaran ee uu ku garnaqsaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii Jabuuti ka dhacay. Run ahaantii anigu laba qodobun baan odhanayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay marka hore aad iyo aad baanu kuu taageersannahay haddaanu nahay reer Somaliland, haddaanu gaar u sii nahay gobolka Gabiley, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay. Laba qodob baan odhanaya. Labadaa qodobka koowaad waxa weeye, nimankaasi waxaynu ognahay ma oggola hore waxaynu ahayn, ma oggola maanta waxaynu nahay, ma oggolaan doonaan waxaynu noqon doono. Saddexdaa midna ma oggola nimankaasi. Maadaama saddexdaasi aanay oggolayna, mar walba inaan ka gar helanno waynu ognahay, waayo hagardaamiyo dhib wixii ay noo geysteen nimanka maalin odhan karila dhibtaa waa loo geystay. Horta mar walba waan ka gar helanaa. Madaxweynaha qarankuna hambalyada maanta loo jeedinaya sidii uu garnaqsaday ee uu uga gar helay, waxaan ku soo koobayaa meerisyo yaroo gabay oo Allah u naxariistay uu lahaa Salaan Carrabey. Waxay ku dhan tahay baa meeriskii odhanayey: xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara.
Waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo aannu ku berber taagannahay madaxweynahayaga khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey golihii ee aadka iyo aadka u qiimaha badnayd ee uu ku soo wada maray wax alla wixii taariikhdii 60kii laga soo bilaabay ilaa maanta waxay Somaliland ku sugan tahay. Waxaannu madaxweyne aad iyo aad kuugu taageeraynaa hawshaa quruxda badan ee xalaasha ah ee aad ka soo qabatay shirkaasi isaga ah.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay inaynu taageerno khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey shirkii Jabuuti ee lagu heshiisiinayey Soomaaliya iyo Somaliland, taasoonu taageerno khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee uu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey, ee uu maseerka ummadda bandhigay, ee xaqiiqada dhabtaa uu sheegay.
Khudbadda ay u khushuuceen ummadda reer Somaliland oo qof kastaaba yar iyo weyn meel kasta joogo, khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay jiif ka kicisay Kuwii gaboobay ee jiifay, kuwii bukay ayay kor u fariisisay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa. Kalsoonidii lagaa qabanayna waad muujisay, aftahanadii lagaa qabay waad muujisay, aqoon-yahanimadii lagaa qabayna waad muujisay. Waanu ku garab taaganay, hiil iyo hoob waan ku garab taaganay. Mar kasta waxaan ku leenahay guulayso.
Aanaan cidinaga hadhsanayn taageerada madaxweynaha. Madaxweyne, khudbaddaad ka jeedisay maanta Jabuuti dhexdeeda, iyada oo muxuu ahaa cid weliba joogto, Afrika iyo Aasiya iyo Midowga Yurub iyo cid weliba joogto, iyo Farmaajo iyo Etoobiya, cidi aanay ka maqnayn, khudbaddaad ka jeedisay waxay yacnaa ragga maanta halkaa iskugu yimid midna ma garanayo.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.